Saacadihii u dambeeyey ee aynu soo dhaafnay waxa uu hoosu dhac ku yimid xiisaddii iyo khilaafkii u dhexeeyey maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam iyo dhinaca kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Loolankan iyo khilaafkan adag ee u dhexeeyey labadan dhinac, sababta keentay in uu hoos u dhaco ma aha xal iyo heshiis ay labada dhinac wada gaadheen, balse waxa ay tahay iyadoo labada dhinacba ay markaasi soo food saartay culays siyaasadeed iyo go'doon siyaasadeed oo waqti xaadirkan ay ku jiraan. Aynu ku bilownee dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidii aynu ku sheegnay warbixinadeennii hore, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ahayd intii aanu dagaalkan aanay dooranin uu kaga furmay dhinacaas iyo Jubbaland, waxa ay ahayd dowlad daalan oo ku mashquulsan dhinacyo fara badan oo iyadu ay si iskeed ah iskaga furtay dagaallo iyo loolan macno darro ah, taas oo ujeeddadooduna ay ahayd in ay dowladdu indhaha shacabka ka jeediso fashilka ay lugaha kula jirto, islamarkaasina ay shacabka ku mashquuliso xiisado kale oo ay iyadu gacanteeda ku abuurtay. Isla dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ee waqti xaadirkan daalan ayaa iyaduna waxa ay dhinaca kale ku mashquulsanayd boobka hantida shacabka, musuq maasuqa iyo inay shacabka Soomaaliyeed ku maaweeliso been, khiyaali iyo guulo aan waxba ka jirin. Dowladdu dagaalada ay iyadu si iskeeda ay jihooyin fara badan iskaga furtay, haddii aynu wax yar iftiimino, waxaa ka mid ahaa xiisadda iyo khilaafka iyo loolanka iyo dagaalka ay iskaga furtay dhinacaas iyo jihada dalka Itoobiya, taas oo salka ku haysa khilaafkii u dhexeeyey amase khilaafkii ka abuurmay heshiiskii ay wada galeen Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay heshiiskaas ku tilmaantay mid sharci darro ah, balse intaas kuma koobnaanin. Dowladdu waxa ay bilowday olole iyo loolan xooggan iyo dagaal siyaasadeed oo ay la gashay dhinacaas iyo dalka Itoobiya iyo dhinaca kale maamulka Somaliland oo heshiiskan la saxeexday dowladda Itoobiya. Haddaba, iyadoo dowladdu ay sheegtay in dalka Itoobiya ay ku xadgudubtay midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya, ayaa haddana waxa aanay dowladdu iyadu isweydiinin amase aanay shacabka Soomaaliyeed u sharaxin ama aanayba xisaabta ku darsanin in ay ka jawaabto su'aasha ah: sidee ayaa lagu difaaci karaa dal madax bannaanidiisa, qarannimadiisa iyo midnimadiisa dhuleed? Su'aashan ayaa marka hore loo baahnaa inay marka hore dowladda Federaalka Soomaaliya ay u hesho jawaab ay ku qancin karto shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqadii, waxaan ogsoonahay dowladda ku andacoon karta ama si awood u leh inay dalkeeda ka difaacdo dowlad ku soo xadgudubtay midnimadeeda, madax bannaanideeda dhuleed. Waxaa looga baahan yahay inay dowladdaasi tahay dowlad awood leh, dadkeeda haysata, isla markaana xuduudaha dalkeeda iyadu ka talisa. Balse Dowlad aan caga badan ku taagnayn, dadkeedii ay dowladda ku noqon lahayd aanay faraha ugu jirin, dalkeeda lafteeda aan gacanta ku haynin, awood uma yeelan karto inay isu taagto difaaca dalkeeda ay ka difaacayso ku xadgudubka, faragelinta lagu xadgudbo midnimadeeda iyo madax bannaanideeda dhuleed. Ku darso oo haddii aanay jirin dowlad, dad iyo dal midaysan oo iyagu isu taaga difaaca dalkooda, kala difaaca faragelin kasta oo kaga timaada dalalka shisheeye, ma jiri karto in dowladdaas haddii ay magac dowladeed wadato keliya u difaacaya sharciga caalamiga. Caalamkan kama jirto dowlad aan tabar lahayn, aan dadkeeda gacanta ku haysan, xuduudaha dalkeeda aan gaadhin, oo sharcigu uu iska difaacay. Sharcigu waxa uu dowladda difaaci karaa marka ay iyadu awood u leedahay, iyadoo shacabkeeda iyo dalkeeda joogta, inay isdifaacdo, inta awooddeeda ka baxsanna ay la kaashato saaxiibadeeda, beesha caalamka iyo sharciga caalamiga. Haddaba waqti xaadirkan dalka Soomaaliya oo aan ogsoonahay inaanu haysanin dowlad awood leh, loo wada dhan yahay, oo wakiil ka noqon karta shacabka Soomaaliyeed, aanay jirin shacab Soomaaliyeed oo u midaysan difaaca dalkooda, islamarkaana aanay jirin xuduud rasmi ah oo markaasi dalkii Soomaaliya ay hadda ku midaysan yihiin, oo dalka laftiisu uu kala qoqoban yahay, dowlado iyo kooxo isku magacaabay dowlado oo masaalix gaar ah kale leh ay ka taliyaan. Looma baahnayn waqtigan in dagaal iyo xiisad ay dhinacaas iskaga furto, ama dadka Soomaaliyeed oo marka horeba khilaafaad dhexdooda ah, dagaallo sokeeye, si kala fogaansho ay ragaadiyeen, ay mushkilad iyo xiisad kale oo aanay hadda xambaari karin ay u soo jiido. Isla dagaalada macno darrada ah ee dowladdu ay iskeed isugu furtay ayaa waxaa ka mid ahaa dagaalka khilaafkan sababta iyo raadka ku lahaa, oo ah Soomaaliya iyo maamulkii Somaliland oo iyagu horey u sheegtay inay Soomaaliya inteeda kale ka go'een. Waxaa jirtay dadaallo badan oo dib u heshiisiineed oo socday, geedi socodkoodu uu meel fiican marayey, beesha caalamku ay ka qayb qaateen, dhinacyada Soomaalida, dowladihii hore iyo kuwa xilka hayayba ay kaalin ka qaateen. Waxaa loo baahnaa, maadaama dalka Soomaaliya uu yahay dal burburay oo dowladnimadiisa lagu raadinayo dariiqa dib u heshiisiinta, in aanay dowladdu dariiqaasi ka bixin oo aanay jid qardajeex ka qaadin. Balse dowladdii Soomaaliya ee xilka haysay waxay u bareedhay inay dariiqii dib u heshiisiinta dalka iyo midaynta shacabka Soomaaliyeed, kuwa ku maqan inay gooni isu taageen iyo kuwa iyagana ka biyo diidan hanaanka iyo geedi socodka dhismaha dowladnimo, in lagu qanciyo miiska wadahadallada iyo dib u heshiisiinta. Dowladdu dhinacaas way ka baxday, waxayna jihadaas iyo dhinacii maamulka Somaliland iyadu si iskeeda iskaga furtay dagaal, iyadoo ku sababaysay isla heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Ku darso oo maamulka Somaliland wuxuu markaan ka mid yahay, haddii dowladda Soomaaliya ayba u doodayso midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, isla maamulka Somaliland ayaa ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay u baahan tahay, waa maamulka looga baahnaa inay iyagu ilaaliyaan midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Haddiiba taasi ay jirto oo hadda ay dhab tahay in shacabka Soomaaliyeed uu ku midaysan yahay, balse waxaynu ognahay xaqiiqa ahaanba in aanay hadda jirin wadaniyad dhab ah oo Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay oo lagu difaaci karo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Haddaba labadaas dagaalba waxay ahaayeen ee dhinacna ay iskaga furtay Itoobiya oo waqti xaadirkan aan.
Loo baahnayn ilaa iyo inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo awood. Markaas ayay fiicnaan lahayd in jihadaas iyo faragelinta Itoobiya iyo habkii loola xisaabtami lahaa la isu taago. Dowladda ayay waajibaadkeeda ahayd, haddiiba ay ka danqanayso faragelinta Itoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya, amase ay ka danqanayso gebi ahaanba faragelinta ay dalalka shisheeye ku hayaan dalka Soomaaliya, inay marka hore ka shaqayso nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya oo ay marka hore hubsato ama salka u dhigto ama dhidibada u taagto dowlad Soomaaliyeed oo awood u yeelan karta inay dalkeeda ka difaacdo faragelinta shisheeye iyo ku xadgudubka midnimadeeda iyo madax bannaanideeda dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii ayna taasi jirin, dagaal kasta oo laga furo dhinacaas iyo jihada dalka Itoobiya amase waddamada shisheeye macno badan ma yeelan karo. Waxaana tusaale u ah isla faragelintii tan la midka ahayd ee Kenya ay ku haysay dalka Soomaaliya. Dowladdii tan ka horreysay xal uguma ayna helin inay iyadu khilaafkaasi sii huriso, balse waxay sabab u noqotay ugu yaraan isla dowladdaasi in ay masraxa siyaasadeed ka baxdo. Haddaba dagaaladaas macno darrada ah ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya iskaga furtay jihooyin fara badan oo sababay in hadda ay noqoto dowladda daalan ayaa markan waxaa iyadana ka mid ahaa dagaalkii aanay ka fiirsanin ee dowladdu ay iskaga furtay dhinacaas iyo maamulka Puntland. Puntland oo iyadana ahayd maamul goboleed muhiim u ah nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya, inkasta oo ay caqabad ku ahayd mararka qaarkood, balse loo baahnaa caqabadahaas inay xal ka gaadho dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa dhacday in isla dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaas iyadu xaalka cirka ku shareertay, ay jiha dagaal oo cusub iskaga furtay dhinacaas iyo Puntland. Waxaana wakhtigaas jirtay oo awoodda iyo hubka culus ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya u adeegsatay maamulka Puntland oo halkudhageeda ama halkahayskeedu ahaa "Qofna loo joojin maayo". Dagaalkaas macno darrada ah ee ay dowladda Federaalka Soomaaliya iyadu la gashay amase ay iskaga furtay dhinacaas iyo jihada Puntland, waxaa isaga si gaar ah dabada uga riixayay oo u arkayay waqtigaas in dana iyo masaalix ay ugu jirto, islamarkaana ku dhiirigelinayay inay dowladdu dagaalkaas ku dhiirato isla hogaamiyaha maanta ka fallaagoobay dowladda Federaalka Soomaaliya, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo waqtigaas ay isku xulufo ahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waqtigaas masaalixdiisa ayuu ka dhex arkayay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay jihooyinkaas ay Puntland ka mid tahay ay si iskeeda ay dagaallo iskaga furto. Axmed Maxamed Islaam oo khidadaha iyo xeeladaha xukunka lagu ilaashado wax badan ka yaqaana ayaa markaan rabay dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu u arkayay cadowgiisa maguuraanka ah inuu ku mashquuliyo ama ay madaxa la gasho dagaallo, xasarado iyo xiisado markaasi keeni kara in dowladdaas Federaalka Soomaaliya jilbaha dhulka loogu dhufto. Axmed Maxamed Islaam isla waqtigaasba isagoo dowladda Federaalka Soomaaliya xulufo la ahaa, haddana dhinaca kale wuxuu u qodayey godkii siyaasadeed ee ay ku dhici lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo Axmed taas uga dan lahaa in khatarta kaga iman karta dowladda Federaalka Soomaaliya uu meesha ka saaro. Dabcan dhinacyadaas Axmed Madoobe waxaa la odhan karaa hadda guulo ayuu ka gaadhay, waana taa sababta u noqotay dowladdii Federaalka Soomaaliya oo daalan oo dhinacyo fara badan dagaallo iskaga furtay oo fashil qarka u saaran inuu Axmed Madoobe waqtigii uu arkay fursaddaas uu dhabarjebin ku sameeyo, si uu gebi ahaanba dowladdaas masraxa siyaasadeed uu uga saaro oo markaasi uga guulaysto sidii uu uga guulaystay oo kale dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hogaamiyaha Jubbaland Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam inta badan isagu ma tixgeliyo Saaxiibtinimada, isxulufaysiga, balse waxaa uga qiimo badan oo uu ka fiirsadaa danihiisa iyo masaalixdiisa xukundoonka. Haddaba dowladdii federaalka oo intaas oo dagaal iyadu soo gashay oo dhammaan jihooyinkaas dagaallo macno darro ah oo aan loo baahnayn iskaga furtay, ayaa nasiib darro waxa ay hal mar ka war heshay inuu jiho kale kaga furmay dagaal ayna iyadu dooran, kaas oo si kedis ah unu bilowday amase dowladdu ay ugu baraarugtay kadib amase markii uu bilowday shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho ka furmay bilowgii bisha Juun. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa waqtigaas caddaystay inuu dowladda Federaalka Soomaaliya uu ka soo horjeedo, islamarkaasina iskagaba baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Kadibna markii uu Kismaayo ka tegey ku dhawaaqay inuuba xiriirkii u jaray maamulkii dowladdii Federaalka Soomaaliya, weeraro ku soo qaaday xukuumaddii dan qaran, golihiisii wasiirada kala baxay, baarlamaankii federaalka weerar soo qaaday, xildhibaanadiisii uu isagu gacantiisa ku soo doortay magaalada Muqdisho ka daadgureeyey, ugu dambayntiina dowladda Federaalka Soomaaliya ka mamnuucay gebi ahaanba mas'uuliyiinteedu inay soo caga dhigtaan magaalada Kismaayo. Kaaga sii darane mar kale kusii dhawaaqay inuu doorashadiisii dadbanayd uu qabsanayo oo isagu mar kale uu isku caana shubay. Dagaalkan xooggan ee aanay dowladda federaalku dooran markan gondaheeda ayuu ka dhashay, ilaan horey baa loo yidhi dagaalkuba gondahaaga ayuu ka dhashaa. Haddaba in dowladdan ay dagaalkan si firfircoon u geli weydo, in markaasi Axmed Madoobe hogaamiyihii maamulka Jubbaland uu dowladdii Federaalka Soomaaliya uu si fiican ugu feegaaro, sababtaas ayaa keentay oo ah dowladdii federaalka oo daalan oo jihooyin badan ay dagaal iskaga furtay ku mashquulsan, fashil fara badan oo ay horaha lugaha ugula jirtay iyo culays fara badan uu saaran yahay, ayaa dhinacanna uu kaga furmay dagaal ayna dooran oo madaxweynaha Jubbaland uu ku soo qaaday. Haddaba wakhtigan xaadirka ah dowladdii federaalku sidaas ayay u daalan tahay, culays siyaasadeed ayaa dhinac kasta ka saaran, godoon siyaasadeed ayay ku jirtaa, dhammaan dhinacyadaas iyo jihooyinkaas ay dagaalada iskaga furtay way ka go'doonsan tahay. Kaagaba sii daran, dowladdu hadda waxay go'doon siyaasadeed kaga jirtaa dhinaca dareenka shacabka, iyadoo shacabka culaysyo fara badan oo aanay qaadi karin saartay, canshuuro dulsaar oo lagu soo rogay, barakicin, musuq maasuq iyo xitaa in shacabku hadda ay ka cabanayaan kuwii dalka bannaanka uga baxay inay dowladdu suuq ka furanayso oo waqti xaadirkan ay ka baayac mushtarayso oo ay isku dayeyso inay dalalkaasi soo masaafurinaya heshiis la gasho oo markan ay dhaqaala yar ku bedelato. Dowladdu iyadoo saa hadda u go'doonsan, culays fara badan uu saaran yahay, jihooyin fara badan ay dagaalla iskaga furtay, ayaa waxay sababtay hadda hoosu dhaca ku yimid loolanka iyo dagaalka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Bal haddaba haddii aynu u leexanno dhinacaas iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam, maxay yihiin iyadana culayska soo food saaray, go'doonka siyaasadeed ee isagana hadda uu ku jiro maamulka Axmed Madoobe ee sababay hadda in xiisadii iyo loolankii adkaa ee u dhexeeyey ay ku adkaato hogaamiye Axmed Madoobe, dardartii uu ku bilaabay inuu hadda ku sii wadi waayo oo ay Axmed Madoobe laftiisa ay dantu u run sheegto? Maxaa sababay? Haddaba hogaamiye Axmed Madoobe culays iyo go'doon siyaasadeed oo xooggan in uu soo food saaro amase uu la kulmo waxa sababay waa marka koowaade in shalay ayna maanta ahayn. Haddii uu Axmed Madoobe xisaabta markii hore ku darsaday in sidii shalay uu si dhib yar ugu guulaysanayo loolanka uu maanta kula jiro dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi waxa ay sababta koowaad u noqotay in hogaamiyihii Jubbaland madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu durba dareemay culays xooggan iyo go'doon siyaasadeed oo dhinac kasta ah Inuu hadda soo wajahay, sababtoo ah Axmed Maxamed Islaam dagaalkii shalay uu la galay dowladdii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa dagaal muddo dheer soo socday, qorshaheeda muddo dheer laga soo shaqeeyey, islamarkaasina laga sii fikiray caqabadaha iman doona iyo guulaha la gaari doono. Waxaana dagaalkaas iska kaashanayay dhinacyo fara badan oo xulufo ah, islamarkaasina horey ugu soo heshiiyey in dowladdaas ay iyagoo wada jir ah dagaal la gala. Balse wakhtigan Axmed Madoobe dagaalkan uu sida laablakaca ah u bilaabay laftiisu, uuna u arkay, sidaynu horey u sheegnay, inay fursad qaali ah oo deg deg ah u soo baxday, ayaa iyada lafteeda waxaa ka daba yimid su'aalo iyo caqabado fara badan, sababtoo ah Axmed Maxamed Islaam labadii sane u dambeeyey waxa uu ku mashquulsanaa, islamarkaasina awooddiisa isugu geeyey, uu xulufo la ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda uu ka fallaagay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalka Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay ahaayeen saaxiibo isku dheer oo wadnaha isu dhiibay. Taas lafteedu Axmed waxa ay ku keentay go'doon siyaasadeed, maadaama aynu horeyba u sheegnay in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'doon ahayd oo ay ku fashilantay siyaasadda dalka iyo inay saaxiibo fara badan samaysato oo dalka gudihiisa iyo waddannada deriska ahba. Axmed Maxamed Islaamna dowladdaas ayuu wakhtigaas qayb ka ahaa, ay isku xulufo ahaayeen. Axmed wakhtigaas wuxuu isaguna ku waayey saaxiibo fara badan oo uu horay u haystay wakhtigii uu dagaalka kula jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wakhtigaas madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa garabkiisa ahaa maamulkii garbaha waaweynaa ee Puntland, balse maanta dib u raadin mooyaane gacanta kuma hayo. Haddiiba xitaa hadda Axmed uu helo saaxiibadiisii Puntland, hadda Puntland uma kalsoonaan karto Axmed Maxamed Islaam sidii shalay ay ugu kalsoonayd. Axmed Madoobena hadda haddii ay Puntland ka ogolaato inay isku xulfo noqdaan, iyadana way adkaan doontaa sida uu ugu kalsoonaado, maadaama horeba loo yidhi kal dareen galay kalsooni kama timaado. Saaxiibadan horey bay saaxiibba isugu dheer ahaayeen, way kala boodeen. Hadda saaxiibtinimada iyo isxulufaysiga ay isugu yimaadaan waa mid cad oo isku danaysi ah, oo weliba aanu dhinacna dhinaca kale aamini doonin, sida uu sheegayba madaxweynaha Puntland, isagoo markaasi sarbeebaya hadalkaas oo uu horey u yidhi: annagu hadda waqti xaadirkan sidii hore Jubbaland eelnimo kuma taageerayno, balse waxaanu u taageeraynaa ilaalinta sharciga, taas oo macnaheeda uu dadka siyaasadda u dhuun daloolaha ay wax badan ka fahmi karaan. Haddaba saaxiibtinimadaasi uu waayey Axmed oo Puntland iyo dhinacyo kaleba ahayd maanta gacanta kuma hayo, maadaama uu markan Axmed 2 sano iyo badh ku qaatay tiimkii dowladda federaalka Soomaaliya ee go'doonka ahaa, isla go'doonkaasuu kula jiray. Inuu dagaal hadda dowladdii ku qaado, Axmed wuxuu dareemay inay u baahan tahay marka hore inuu xulfadii hore dib u raadiyo, taas oo iyaduna waqti qaadan doonta oo aanay hadda wada jaan qaadi karin ololihii xawliga ahaa ee maalmaha dhaweyd uu bilaabay, oo sidaynu soo sheegnay sida dabaysha deg deg ugu socday, xawaare deg dega ayay ku socdeen tallaabooyinka Axmed Madoobe. Balse durba wuxuu dareemay inay adag tahay in hadda intaa in ka badan xawaarihii uu kusii socdo. Taas ayaa iyaduna dhinaca maamulka Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Maxamed Islaam keentay inuu isdhimo xawaarihii uu ku socday maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaam. Waxaaba mararka qaar Axmed uu ka fikirayay inaanay doorashadu la dhaafin Noofembar, balse hadda waxaa adkaatay haddii intaasoo dhan maalmo iyo saacadahood gudahooda ku sameeyo iscaleemasaarkii, isdoorashadii, aqoonsigii, wixii oo dhan, caqabadaha gudaha iyo dibadda ka jira. Axmed wuxuu hadda dareemayaa in ay isla adag tahay. Haddaba maxaa hadda socda? Haddii aynu ogaanay labadii dhinac ee loolanku ka dhexeeyey, dowladdii federaalka Soomaaliya iyo maamulkii Jubbaland ee uu hogaaminayey hogaamiye Axmed Madoobe, inay labadoodaba daalan yihiin, Inay isbarbar noqnoqdeen, in caqabado fara badan oo gudaha iyo dibadda ahba ay ku furan yihiin, inay labadooduba go'doon siyaasadeed oo dhinac kasta ah ay ku jiraan. Hadda waqti xaadirkan ay ku jirno, labada dhinac muxuu yahay go'aanka ay qaadan doonaan? Maadaama labaduba ay daalan yihiin, ma iska heshiin doonaan? Ma saaxiibo iyo xulufo cusub ayay raadsan doonaan? Ma istaraatiijiyado cusub oo labadii dhinac ay ku dagaalamaan ayay samaysan doonaan? Ma waqti xeelad siyaasadeed ama wixii lagu magacaabi jiray xeelad dagaal ah ayay samaysan doonaan, iyo xabad joojin iskeeda oo aan caga badan ku taagnayn, kadibna dagaal xooggan oo faraha lagaga gubto oo siyaasadeed iyo mid military ayaa dhinacyadan dhex mari doona? Arrimahaas ayaynu bal hadda dul joogsan doonaa iyo wararkii u dambeeyey ee arrimahaas ku saabsan. Aynu ku bilownay dhinaca wararka. Dhexdhexaadintii ay dowladda Kenya ka dhex waday labadan dhinac ayaa ilaa iyo hadda aan wax natiijo ah laga gaadhin. Wararka u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in hogaamiye Axmed Maxamed Islaam, oo sida aynu sheegnay waqti xaadirkan ah mid daalan oo dhinaciisa ay dantu u run sheegtay, uu fariin soo faray ergiga ka socda dalka Kenya, taas oo ah in ay ka dhex bilaabaan labada dhinac waan waan iyo dhexdhexaadin. Axmed Madoobe ayaa wuxuu wafdiga Kenya ka codsaday oo uu u soo dhiibay fariin ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qanciyaan in ay ka noqoto qorshaheedii hore ee ahaa in ay dalka gaadhsiinayso doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe wuxuu ka codsaday fariintaas inay gaadhsiiyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ay ka noqoto go'aankeedii hore, islamarkaana la joojiyo kulanada baarlamaanka ka socda federaalka Soomaaliya ee lagaga hadlayo sharciga doorashooyinka qof iyo cod, kadibna dib la isugu soo laabto shirkii golaha wadatashiga qaranka marka ay dowladdu shuruudahaas fuliso oo ay go'aankeedii hore ka noqoto oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya gebi ahaanba la joojiyo kulankiisa. Axmed Madoobe qorshayaal noocaas ah oo uu shuruud ku xidhay inuu dib ugu soo laabto shirkii golaha wadatashiga qaranka hana dib loo furo ayuu soo jeediyey. Balse wafdigaasi markii ay soo gaadheen caasimadda dalka Soomaaliya, sida ay wararku sheegayaan ee ay u soo bandhigeen dowladda federaalka Soomaaliya, gebi ahaanba soo jeedintii Axmed Madoobe gaashaanka ayay ku dhufteen dowladda federaalka Soomaaliya. Taas beddelkeeda iyaguna waxay sheegeen in loo baahan yahay waqti xaadirkan in Axmed Madoobe uu hoggaansamo sharciyadda dalka, islamarkaana uu joojiyo daandaansiga iyo xadgudubka uu wado, iyo in uu mas'uuliyiinta dowladda ku hor joogsado in ay tagaan caasimadda maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Waxa aanay mas'uuliyiintu sheegeen inay ka cadhaysan yihiin in dowladda federaalka loo diido inay tagto maamulka Jubbaland oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladdu waxay soo jeedisay hogaamiye Axmed Madoobe in iyagana ay gaadhsiiyaan inuu ka noqdo go'aankaas oo uu mas'uuliyiinta u oggolaado inay si xor ah ku tagaan dalkooda amase caasimadda Jubbaland ee Kismaayo, iyo in Axmed Madoobe uu si shuruud la'aan ugu soo laabto miiskii wadahadallada si tabashooyinka uu isaguna tabanayo looga qanciyo oo ay uga wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya. Si la mid ah sida ay dowladda federaalku u diiday codsiyadan uu soo jeediyey hogaamiye Axmed Madoobe, ayaa iyadana la filayaa inaanu Axmed Madoobe isaguna qaadan doonin codsiyada iyo go'aanada ay soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin in hogaamiye Axmed Madoobe uu joojiyo inuu dowladda federaalka Soomaaliya ka hor joogsado inay booqashooyin ku tagaan maamul goboleedka Jubbaland, iyo in Axmed Madoobe uu si shuruud la'aan ugu soo laabto miiskii wadahadallada. Haddaba, iyadoo xaalku saas u cakiran yahay, ayaa isla wararka kale ee ka soo baxaya magaalada Kismaayo iyaguna ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaam uu dhinaciisa qorshaynayo amase uuba sii qorshaystay haddii waanwaantan ay Kenya ka dhex wado ay suurtogeli weydo oo codsigiisa lasoo diido, Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorshaynayo qorshe laba dhinaca midkii u suuroobaba. Dhinacaas iyo Garowe waxaa Axmed Madoobe uga gacan haadinaya maamulka Jubbaland, oo iyaguna markan u arka fursad qaali ah oo ay ku heleen amase ay ka heleen hogaamiye Axmed Madoobe oo uu isagu u sameeyey, ayna kaga bixi karaan Puntland go'doonkii siyaasadeed ee iyaga laftooda horey ay ugu jireen. Puntland markan waxay soo dhaweynaysaa isbahaysi ay la yeelato hogaamiye Axmed Madoobe. Isbahaysigaasi nooca uu doonaba ha noqdee ama se dantii la doonaba ha laga lahaadee. Puntland waxa ay qorshaynayaan laba arrimood midkood oo hogaamiye Axmed Madoobena ay u soo bandhigeen oo waqti xaadirkan uu la dhacsan yahay, amase haddii uuna la dhacsanaynba ah jidka keliya ee u furan ee ugu yaraan suurto gelin kartaa inuu qayb go'doonka uu ku jira ah ka. Labadan arrimood ee hadda laga hadalhayo Garowe iyo Kismaayo ayaa ah in dhinacyadani ay samaystaan xulufo, balse ilaa iyo hadda xulufadan nooca ay noqon doonto ayaa iyadana muran ka taagan yahay. Waxaa jira laba aragtiyood. Puntland gudaheeda waxaa laga wadaa aragti ah in la soo celiyo isbahaysi hore loo isticmaali jiray wakhtigii hogaamiyaal kooxeedyada, oo hadda magacan casriga ah ee uu watana ay tahay isbahaysiga D5. Waxaa la qorsheynayaa in isbahaysigan uu hadda noqdo mid saddex geesood ah oo ka kooban Puntland, Khaatumo State iyo maamulka Jubbaland, isla markaana xaruntiisa looga dhigo magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa qabanqaabiyayaasha isbahaysigan ama hindisihiisa soo jeediyey ay wadaan qorshayaal ay ku soo darayaan dhinaca kale inay qayb ka noqdaan siyaasiyiin ka soo jeeda dhinacaas iyo gobolka Gedo, iyadoo inta badan loo badinayo in haddii ay suurtagal noqoto in la qorsheynayo isbahaysigan in markan lagu soo daro, haddiiba uu aqbalo, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa. Balse lama oga in tiimkani uu markan ka qayb noqon doono isbahaysi Garoowe lagu sameeyo oo loogu magacdaray isbahaysiga D5, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa iyaga hankoodu halkaas uu ka sarreeya, oo iyagu rabo mar kale una ololeynaya inuu xilka madaxweynenimo dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo taasina aynan saamaxaynin in markaan uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore, uu hadda ololihiisa ka soo bilaabo isbahaysi goboleed oo lagu magacaabo D5. Balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo in Farmaajo uu isbahaysigaas qayb ka noqon karo. Isla dhinaca kale, isbahaysigan ayaa la sheegay, sidii aynu horeyba wararkeennii hore ugu sheegnay, in isbahaysigani uu qorshayn doono in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si wada jir ah xukunka looga tuuro, maadaama aanu waqti xaadirkan ku matali karin magaca D5 ra'iisul wasaare, maadaama uuna kalsooni hadda ka haysanin maamulkii Puntland iyo Jubbaland oo hadda ay kala xarig furteen hogaamiye Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba isbahaysigan ayaa la sheegay haddiiba uu suurtagal oo dhidibada loo taago, qodobka koowaad ay u ololeyn doonaan inuu noqdo in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sidii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukunka looga tuuri lahaa amase baarlamaanka dhexdiisa codka kalsoonida loogu qaadi lahaa oo xukunka looga ridi lahaa, ama isagaba cadaadis la saaray darteed uu xilka isaga casili lahaa, iyadoo markaan la sheegay in isbahaysigan haddiiba uu suurto galo ay miiska u saaran tahay in iyagu markaas ku beddeshaan Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare iyaga ay isku xulufan yihiin oo ka amar qaata, islamarkaasina ka gorgortami kara miiska dowladda federaalka Soomaaliya. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Waxaa iyaduna jirta aragti kale ama xog kale oo iyaduna taasi barbar socota oo sheegaysa in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale iyaguna doonaya inay soo celiyaan isbahaysigii hore oo kale, Badbaado Qaran, markan waxay rabaan inay xisaabta ku soo darsadaan tiim kale oo ah siyaasiyiin ka socota dhinacaas iyo magaalada Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararku markana waxay sheegayaan in iyadana laga fikirayo isbahaysi nooc kale ah Oo markaan ay qayb ka noqon doonaan ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore isagana Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhammaan siyaasiyiinta Muqdisho ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbahaysiga D5 oo isku dhinaca, iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa, in isbahaysi noocaas ah oo isku raran ah oo wejiyo badan ah isagana lagaga dhawaaqo magaalada Garowe, si loogu sii diyaargaroobo loolanka amase isbahaysi xukunka looga tuuro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu dhammaado 2026 15-ka May. Dhinaca kale, sidaynu soo sheegnay, dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna daalan, islamarkaana ay ku adag tahay in waqti xaadirkan ay dagaal kadis ah la gasho hogaamiyaha ka fallaagoobay Axmed Maxamed Islaam, iyo dhinaca kale maamulka Puntland oo ay suurtagal tahay inay isbahaystaan, ayaa iyaguna waxaa hadda ay qorshaynayaan oo ay nafis siyaasadeed iyo fasax gaaban u qaateen sidii markaana ay isugu dubaridi lahaayeen qorshaha cusub ee ay u dejin lahaayeen amase kaga hortegi lahaayeen amase iyaga laftoodu ay weerar ku qaadi lahaayeen duulaanka cusub ee kaga yimid dhinacaas iyo hogaamiyihii ka fallaagoobay dowladda federaalka Soomaaliya ee ay markii hore saaxiibka ahaayeen, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Hadda marka waxaa la odhan karaa dhinacyadu waxay ku jiraan xabad joojin iskeed ah oo aan caga badan